Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden Per Alson oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ee dhinaca Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo la taliyayaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxa uu ugu mahadceliyey dowladda Sweden taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ugu warbixiyey horumarada ka socda caasimadda Soomaaliya, arrimaha barakacyaasha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca horumarinta iyo adeegyada bulshada. Wasiirka ayaa bogaadiyey horumarka muuqdo ee ka socda caasimadda, isagoona ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u dhiska iyo midka adeegyada bulshada ee ka socda maamulka gobolka Banaadir. Wuxa uuna wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee Sweden Per Alson ballan qaaday inay si dhawa ugu shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay taageeri doonaan dhinacyada horumarinta, dib u dhiska iyo adeegyada bulshada.